War-saxaafadaha ay si wada jir ah u qabteen isuduwaha caafimaadka ee gobolka Sool iyo madaxa MCH-yada gobolka Sool ayaa wuxuu ka dhacay gudaha cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, iyadoo lagaga hadlayay war-saxaafadeedkani war hore looga baahiyey war-saxaafadda qaarkood. Ayaa ugu horreynba war-saxaafadeedkan waxa uu ka hadlay isuduwaha caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Muuse Geelo, isagoo si qoto dheera uga hadlay baahiyaha caafimaadka gobolka Sool. Dhanka kale, Doctor Muuse Geelo waxa uu xusay warar baryahanba ay saxaafadda qaarkood isla dhex marayeen, isagoo wararkaasi ku tilmaamay warar ku tiro kuteen ah oo ay baahiyeen warbaahinta qaarkood. Hadalladiisina waxaa ka mid ah sida tan.
Hadda bisha 29 bishii hore February 29-keedii hadal isna ka soo baxay dad runtii iyana muxuu ahaa aan saaxiib ka soosi ahayn oo arrimahaa dee aa ku tiri kuteenka ee had iyo jeer ka socdaa deegaankan qaatay baa iyana waxay u fuuleen nin la yidhaaho. Marka hore waxay ku socotaa hay'adda UNICEF, laakiin hadallada iyagu say u dhigeen malaa dee internetka lagala soo wada baxbaxayay nin Cawil la yahay maagaye. Cawil markaa de waa nin hay'adda ka shaqeeya UNICEF oo maxaa la yidhaha waa loo nisbayn karaa marka in hay'adda la maagayo mar haddii nin sarkaal ka mid ah kuwii ka shaqeynayay la eedeeyo. Arrintaa qudheeda maxaa la yidhahdaa waa arrin iyaan sidaa khaldan u dhacday.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Faarax Cawiil oo ah madaxa MCH-yada gobolka Sool. Hadalladiisina waxaa ka mid ah sida tan.
Ee ah ee lagaga hadlayay UNICEF iyo dhakhtarka, waxaan u maleynayaa waxaa idinka qanciyay dhakhtarka ama dhakhtarkii qalliinka ee dhakhtarku ku hawshooday ee uu waday muddo sidii u keeni lahaa gobolka. Arrinkaa dhakhtarka idinka qanciyey. Waxaa kaloo jira UNICEF arrinkaa la soo qaaday. UNICEF waxay gobolka nooga qabataa aada howlo badan oo ay ka mid yihiin UNICEF 36 MC health post oo gobolka Sool oo dhan ah waxay u keentaa kidad saddexdii biloodba mar. 10 MCH oo gobolka ah waxay u keentaa kidad saddexdii bilood. Waxay gacanta noogu haysaa cold chainka barafeynta gobolka ee loo isticmaalo barafeynta ama tallaalka lagu qawajiyo. Waxaa kaloo gacanta noogu haysaa oo soo bixisaa tallaal kordhin, maadaama dadku aanay MCH-da ku xidhnayn, si loo kordhiyo percentageka tallaalka waxay noogu soo dartaa tiimam u kala baxaa degmooyinka o dhan ee gobolka si ay u kordhiso tayada tallaalka carruurta. Marka hay'adda UNICEF waxaanu ka siinaynaa apologize wixii shacab ama shaqaale kaga cabanayay. Weliba waxaanu leenahay UNICEF aanay u qaaday UNICEF in dadku weynuhu inaanay wax kordhin. Intaas haddaanu sheegnay intaas oo tirooyina, haddana weli waa u baahanahay UNICEF inay wax noo kordhiso MC.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Laascaanood.